الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, kelmaddeenii shalayto waxaynu kaga hadalnay waxyaalaha looga baahan yahay dadka mu'miniinta ah marka ay musiibo iyo dhibaata ku dhacdo. Waxaynu soo tilmaannay in laba qodob ay ugu muhiimsan yihiin: inay ku sabraan qadarka iyo dhibaatadaa ku dhacday, iyo inay ku raalli noqdaan oo si dhaba Ilaahay ay ugu hoggaansamaan. Kelmaddeenna maantuna waxay ku saabsan tahay bal sawaabka iyo abaalmarinta ay helayaan dadka ku sabra masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacday, qadaha iyo qadarka Ilaahay uu ku ridayna raalli ku noqda, bal waxa ay helayaan adduunye iyo aakhiraba. Runtiina waxaa dee hubaalahoo muuqata in dadkii dhibaatadaasi ay ku dhacday in badan oo ka midihii ay masaajidka ku sugan yihiin oo wax laga dareemaya aanay jirin. In badan oo danyar ahayd oo ay warbaahintu gaadhay wax weydiisayna, hadalka ka soo baxaya uu yahay hadal tusinaya sabirkooda, raalli ahaanshaha qadarka Ilaahay ku raalli noqdeen iyo siday Ilaahay ugu kalsoon yihiin ee khayr iyo wanaag ay uga rajaynayaan. Haddaba dadka sidaa aynu sheegnay, aynu tilmaannay ee diintu ay tilmaamaysay u qaabilo musiibada iyo waxaa ku dhacday, ko waxay helayaan Ilaahay xaggiisa ammaan iyo qiimayn iyo naxariis iyo hanuun ayay Ilaahay xaggiisa ka helayaan. Ilaahay baa inoo tilmaamay aayaad shalayba aynu akhrinay. Dadka markaa sabray ee dhibaatooyinka ku sabray Ilaahay u bushaareeya buu yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaa korkooda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi ammaano iyo qiimeyn Ilaahay xaggiisa uga imanaysa. Waxaa korkooda noqonaysa naxariis Ilaahay u naxariisanayo, ayaga unbaana ah baa Ilaahay yidhi kuwa hanuunsan. Hanuunkiiba Ilaahay ayaga kuwa sidaa sameeyey ayuu Ilaahay ku gaar yeelay, ila dhammaantiin inaga wada dhigo. Waxa kaloo ay helayaan ay ku guulaysanayaan maciyatullaahi tacaala, Ilaahay la jirkiisa. Ilaahay isagoo addoommadiisa la wada jira, haddana waxay helayaan dadka saabiriinta ah ee dhibtaa ku dhacday ku sabray maciya iyo la jir gaar ah, oo macnaheedu yahay Ilaahay inuu cawn iyo gargaar siiyo, nusre iyo hiil Ilaahay inuu siiyo, tawfiiq iyo waafajin wixii wanaagsanaa Ilaahay uu waafajiyo. Ilaahay baa dhihi: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jira ayuu macooda yahay oo kaalmo iyo gargaar iyo aydaad iyo waafajin uu kula jiraa dadka sabra baa Ilaahay yidhi. Waxa kaloo ay helayaan ay ku guulaysanayaan maxabatullaahi tacaala, Ilaahay jacaylkiisa. Sabirka ay dadka ay sabraan ee waxyaalaha ku dhacay ay ku sabraan, waxay ku helayaan Ilaahay inuu jeclaado. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay waxa uu jeclaanayaa oo Alla uu jecel yahay kuwa sabra. Jacaylka Ilaahayna maxaa ka dhalanaya? Sida xadiidka kale saxiixa Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay marka uu addoon jeclaado waxa u dhawaaqaa Malakuljibriil. Malakuljibriil buu ku yidhaahdaa: Ilaahay hebel buu jeclaadaye, adiguna jeclow. Markaas ayuu Malakuljibriil jeclaanayaa. Dabeetana ahlu samaha ayuu Malakuljibriil ka dhawaaqayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahay hebel buu jeclaadaye, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihiina way jeclaanayaan. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Dabeetana waxaa dhulka loogu soo dejinayaa qabuul iyo aqbalid. Haddaad aragto qof dadku ay jecel yihiin, haddaad aragto qof markaa qabuul iyo oggolaansho markaa ummadda dhexdeeda ku haysa, waxay ka imanaysaa jacaylka Ilaahay xaggiisa.
Ka yimi. Waxaa kaloo ay ku helayaan dembi dhaaf, inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo wixii sayi-aad iyo dunuub ay lahaayeen Ilaahay uu kaga dhaafo. Xadiis saxiixa, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa yusiibu lmuslim maa yusiibu lmu'min, qofka mu'minkaa ee Ilaahay rumaysan, rag iyo dumar midkuu doonaba hadee, ma asiibo, kuma dhacdo, min nasabin, tacab iyo dhibaato kuma dhacdo, walaa wasabin, xanuun kuma dhaco, walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gam walaa gamin, hami iyo murugo iyo tiiraanyo iyo calool yacnii olol kuma dhaco, iyo dhibaato toona ma soo haleesho. Xataa shawka yushaakuha, xataa qodax lagu muday oo muddayna ha ahaatee, ilaa kafara allaahu biha khataayaahu, ilaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafaya oo uu kaga daadinaya oo uu kaga qarinayaa dembiyaalkii uu qofkaasi lahaa. Waxaa kaloo xadiid saxiixa oo isagana Imaamu Tirmidi warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa yazaalu albalaa'u bilmu'min, beladu qofka mu'minkaa inay ku dhacdo iskaga daba timaado kama suusho oo kama hadho, iyo haweeneyda muuminadda balaayadaasoo kaga dhacaysa ama nafdiisa ama kaga dhacaysa ilmaha ama kaga dhacaysa maalkiisa, xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a, ilaa Ilaahay uu la kulmo isagoon wax dembi ah aanay korkiisa ahayn. Waxaa kaloo dadka saabiriinta ah ee ku sabra qadarka iyo wixii ku dhacay ay helayaan Ilaahay mansiladooda iyo derajadooda inuu sarraysiiyo. Xadiid Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi mansila, markay Ilaahay xaggiisa addoonka uga horo marto ee loo qoro mansilo iyo derajo uu helayo maalinta qiyaame, walam yablughaa bicamalihi, ee haddana camalkii looga baahnaa inuu la yimaado uu la iman waayo, gaadhi waayo, ayuuna qoran tahay, wax walibana asbaab bay ku xidhan yihiin oy leeyihiin, ibtalaahu Allahu tacaala fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi, huma sabarahu calaa dalik. Marka uu mansiladii iyo derajadii Ilaahay u qoondeeye camalkiisii wanaagsanaa uu ku gaadhi waayo, Ilaahay wuxuu ka jirabayaa xagga jidhka ama xagga maalka ama xagga ilmaha, markaasuu haddana weliba ku sabir siinayaa xataa yubliqahu mansilatahu alatii sabaqat lahu min Allah, inta uu ka gaadhayo mansiladii iyo derajadii Ilaahay u qoray ayay dhibtaas iyo waxyeeladaasi ay ku dhacaysaa. Ilaahayna wuxuu waafajisiinayaa inuu ku sabro. Waxyaalaha kale ee ay helayaan waxaa ka mid a, dee sidaynu shalayba soo sheegnay, in Ilaahay Khaliif wanaagsan oo wixii dhaafay iyo dhibee soo gaadhay Ilaahay Khaliif wanaagsan oo ka fiican Ilaahay inuu ka siiyo ayay ku helayaan. Mar hadduu qofku yidhaahdo: Ilaahayow musiibadayda iga ajarsii, Ilaahayow wax khayr qabana ii soo weydaari, Ilaahay ayaa wax ka musiibadan ajar ka siinaya, wax khayr qabana u soo weydaarinaya. Maalinta qiyaamaha ajaradooda iyo mushqaayadahoodana waxaa lagu siinayaa bigayri xisaabin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay wuxu uhi dadka sabra ajrigooda iyo mushqaayadooda waxaa lagu siinayaa xisaab la'aan. Loo miisi maayo oo loo miisaami maayo, bal waa loo darayaayo, waa loo xantoominaya, waa loo buuxinayaa oo bilaa xisaab baa lagu siinayaa. Waxa ugu muhiimsan ee sabirkaa lagu helayaa jannada geliddeeda. Janno geliddeedna in Ilaahay kuu dembi dhaafo, ciqaab iyo cadaab kaa badbaadiyo, bigayri xisaabin lagugu xisaabiyo, kadibna janno lagu geliyo, wax la doono oo ka weyn ma jiro. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba daar. Ilaahay wuxuu leeyahay cidhibtaa wanaagsani.
Dadka wanaagsan ay u sugnaatay waxay helayaan jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannooyinkii lagu nagaanayey ee aan laga guuraynin, een laga gaboobaynin, ee aan markaa waxba kala go'aynin ayay ku nagaanayaan oy gelayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo gelaya waman salaxa, iyo cidda hagaagtay ee iimaan iyo camal wanaagsan la timi ee aabbayaashood iyo lamaanahoodii iyo durriyaddoodii iyo tafiirtoodiina Ilaahay baa ku karaamaynaya o ku maamuusaya oo soo gaadhsiinaya. Waxaa Ilahay yihi waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igtuna albaab kasta way uga soo gelayaan. Salaamun calaykum, way salaamayaan. Waxaanay odhanayaan bimaa sabartum, haada bimaa sabartum, waxaa ku hesheen karaamadaas iyo qiimaha, waxaa ku hesheen, waxaa salaamtaa ku hesheen sabirkii aad sabirteen ee wixii idinku dhacay aad ku sabirteen ayaa ku helaysaan. Waana qeybta qeybaha ugu waaweyn ayay ka mid yahay alsabru cala alaqdaari almu'lima, waxyaalaha Ilaahay kuu qadaree ku xanuujiya in lagu sabro. Sabirka mid waa macsiyada iyo xumaantoo laga sabro, midna waa daacada iyo waxa Ilaahay ku faray oo lagu sabro. Ka ugu adag ee ugu muhiimsanna waxa weeye alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, inuu qofku ku sabro qadarka Ilaahay u qadaray ee xanuunka badan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen sabirka inuu ina waafajiyo. Ilaahay dhammaanteen waxaynu weydiisanaynaa waxaa inagu dhacay way inagu wada dhacdo, way ina wada saamaysay, cawl khayr qabo oo deg dega Ilaahay inuu inaga siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob deg dega oo caama oo naafica Ilaahay cirka inuu inooga shubo. Ilahay waxaynu weydiisanaa abaarta inuu inaga soo jebiyo. Ilahay waxaynu ascaarta inuu inoo jebiyo. Allahuma arfac cana alghalaa'a walwabaa, allahuma adir calayna asamaa, allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk, allahuma faarsil isamaa calayna midraara, allahuma faarsil isamaa calayna midraara. Subxaana rabbika.